Degan yahay inaad sheegto waa la duubaa, dowladdaa loo duubayaa programka maadaama aadan dalka joogin.
Aniga Sweden.
Haye, kaamera kaamera furo hadda qofka cabay alla kaamera furo, waa la duuba programka, ii duuba.
Sweden aa deganahay, iguma
Tiimka oo maxkamadda duubista qaabilsan.
Isugu saara.
Haye, kaamera duubo, kaamera furo. Programkaas waxaa rabaa si kooban inaa uga hadasho adoo kaamera ku furan tahay. Magaalada Göteborg ninkaa degan yahay, darta adreska waa kuu soo diray already, waa haysaa. Laakiin adreska muhiima, magaca u taqaanaa muhiima, iyo inaad xaqiijiso sawirka inuu yahay qofkii adiga sawiradaada qaatay.
Asaga waaye daayaro, maxaa aniga
Haye, tag, haye, kaamirada furo hal.
Aniga waxaa sheegaysa magaca horta oo Foosiin Shiro Talyaaniga aa soo helaysa daayro, Shiro Talyaaniga aa soo helaysa daayro. Asagana wuxuu igu mehersada magac Maxamed Cabdiqaadir.
Lama dhehe Cabdinaafic Cali, Cabdinaafic Xasan Nuur Maxamed baa u qoran sharciga.
Dee ani magac been naag xataa wuu iga qariyey inuu qabo, ma ogi dantuu iga lahaa. Mideeda kale Maraykanaa deganahay oo i dhahay lix cunugna, lix cunug miyaa, ma ogi, I don't know, ilmo badanuu ii sheegay inuu dhalay.
Maraykan ma degan, Sweden degan yahay, Sweden.
Ani Maraykanaa deganaho igu dhaa, baabuuraa leeyahay.
Salaamaya dhammaantiin.
lacagtii Adduunkaa.
Saddex.
Waaya, meel fadhiiso, kaamirada furo, programka waa la duubayaa. Wixii waxaan rabnaa inay si professional u socdaan dhammaan, bilow iyo dhammaan inay yeeshaan. Lama rabo Soomaali maryooley ee isku dhex yaacyaac lama rabo.
Istaara jaajarkiisa.
Waxaan kaloo kaa rabaa inaad sheegto nambarka uu wato, inaad yeeriso oo kaala xiriiri jiray. Hadda meel ku qor nambarkaas.
Daabka ooga imid waaye, dharaa xiran.
Dhar xira, dhar xira, wax dhiba male, tartiibkaaga. Daardiina soo dhawow, daardiina. Aye, ee gabadha dhakhtarka isbitaalka makula hadashay?
Taa dhakhtarkii baan la hadlay. Dhakhtarkii wuxuu noo sheegay gabadha tan inay xoogaa wareersan tahay oo wadnaha laga hayo, wadnaheeduna xoogaa barar baa ku jira. Hadda waxaan la hadlayay haafana war ka hor. Hadda waxaan rajaynaynaa nimankaas horta gabadhaa waa diloodeen. Wixii dhiboo hadda ku dhacayna wax loo raacanaya waa iyaga, khaasatan ninka sawirkiisu meeshaa saaran yahay weeye, ninka beenta u sheegay oo dee yidhi xubnahaaga itus. Marka Daahir, arrintan waxay u baahan tahay Soomaaliya oo dhan, rag iyo dumarba, inay arrintan u istaagaan, gabadhan na Soomaaliyeedna loo hiiliyo oo loo dagaalamo, qof walbana wixii kalaankiisa uu u sameeyo. Anuu saasaa ii muuqa, saasaa aniga aan ku talin lahaa, sababto haddaanaan gabadha u istaagin oo aanaan u dirin oo u dagaalamin, wixii dulmiyey iyo wixii shilmaadka ku qaatay iyo wixii soo qarxiyey intaba isku si waa inaan ula dagaalanno wey, isku sina aan gacan u saarnaa sida caadiga ah.
Maya, hawshii nimanka dadka gaalaysiinayay waa soo afjarna maanta. Dadka Soomaaliyeedna waa daawasiin karaa. Markaasaa ninka dadka gaalaysiin jiray nimankii maanta wargeyska Daily Mail iyo Washington Post lagu soo qoray. Sug, almar sug, almar sug, almar sug. Okay, saas ka ahaw. Almar sug, almar, one minute. Sug, one minute. Sug, waxbaan tusinaa dadkaan amar. Waa kaas mujadiin ninkii oo uu dhalay Cumar Muuye, mujadiin oo dadka gaalaysiin jiray oo marduufu qoraajis, ma xasuustaan? Waa kaasaa kiiskiisii. Mujadiin, waa kaasaa kiiskiisii. Ninkaana kiiskiisa sharciga ugelaynaa iyadoo qof la ninkan weeye ninka la dacweynayo. Duubista waxay ka bilaabanaysaa muuqaalka halkaan ka bilaabanaysaa. Hadda loo duubo ninka gabadha fidiyoosha ka duubay, ayadaa noo xaqiijinaysa, ayadaan weyneynaya. Waayahay, magacaagu saddexan sheeg, magacaagu saddexan aad sheegaysaa. Waxaad sheegaysaa ninka aad guursatay ee fiidiyoyaashaada aad u dirtay, telefoonka aad kala haashay, intaba korka sheeg. Hala duubo ama anaaba duubaa, sug, anaaba duubaa, sug, one minute, soco, one minute, hal mar sug, anaa duubanaya, sug iyo hal mar yaa.
Anaa kuu duubaya haddaa rabtide.
Sii daadhe.
One minute, one minute.
Midda kale Ha, Daahirow, iyada maa ballaarisid, iyada si fiican ha loo arkay.
Anaa duubay, one minute.
Sida.
Maya, daa is ag yaalaan, waa la isku ag duubayaa.
Waan isku ag duubayaa. Sawirkaa la rabaa inay xaqiijiso, sababtoo ah markii maxkamadda la aadaa ninkan evidence wax kasta in lagu wado waa, ma fahamte? One minute. One minute. Hal mar hal lahaa.
Oo muudaa ku jiro, keen keen.
Hal mar sug.
Lambarka keen, muudaa ku jiro.
Sug, hal mar sug. Yaa marka ku fasaxaad duubista bilaabaysaay. Sug hal mar.
Haweeyo abaa guriga kala inta u gogol ilmaha seexdaane. Casho sii horta.
Daayro, qof Swedish taqaana ma soo qabatid? Canjalada dhanba haddaa dhamaatay. Markay hadasho ha turjunto, ma fahantay? Ha hadasho, ha turjunto, warka hadhan ha isku dhamaadaba.
Qof Swedishka yaqaana miyaa jooga hoos? Yaasiin aaw? Yaasiin, sug sug, Yaasiina keenaya.
Ah, saasaa fududno. Laba lacag maxaa loo galaa? Swedish qof yaqaana ha imaado. Every time ay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa, markay hadasho waa la turjumaa. Swedishka naftirkoodaaba meeshaan joogaan, ma ogtahay? TikTok kuwa Swedishka ku hadla dhan ayagaa share gareeyayaan, horay ka gaaray sheekada, ma fahantay?
Videoga hadhow suuqbacaad waxaa la sameynaa, hoosaa lagu qoraa kelmad kasta.
Maya, fiiri, waxaa ka fiican walaal shagti markay hadlayso gabadhan waxay ka kumbaleen garaynaysaa qof oo Swedish Soomaan.
Subtitle loo sameynaa. Ha.
Luqadda Swedishka lagu turjumaa, hadhowdii gaalada ayagaa isku share garayhayaan.
May, subtitle loo sameynaa, qoraalka hoosaa lagu qoraa.
Ah, maya, dadkan Swedishka u share garayhayaan.
Shaashadda noo garaaca meel noo gaarsiiya, shaashadda meel noo gaarsiiya.
Ay daa isbilaar
Shaashadda meel gaarsiiya. Ee Membershipka 2000 gaarsiiya.
Subaado. Maxkamaddu in wax loo turjumo uma baahna, qof turjumaanaaba joogo Soomaaliga garanaya oo ereero ugu fasiraya.
Maya, publiga Swedishka dadka ay say u fahmaan sheekadan, adi ma fahmaysid sheekadan. Marka Swedishka ay fahmaan waxay noqonaysaa viral ay noqonaysaa. Swedishka ayagaa isku share gareeya.
Maya, anaa anaa Swedish ka aqaana hadda. Swedish ma ugu fasiraa erey walbay dhahdo? Iyada caadi.
Ah, erey walbay leedahay Swedish in lagu turjumaa la rabaa, ma fahantay?
Anaa Swedish Bal waay ku soo, anaa Swedish ku aqaana, waa u turjumi karaa gabadhan.
Sug hal mar, hal mar sug, waa helina.
Gaad shaashada 1 million ku xira, 1 million ku xira, 300 ka dhiman. Hal mar dabka saara, sheertana badiya. Update-kan u dhaafin dadka qaar. Sheerta badiya, shaashadan qaraaca.
Daahirdiina soo noqosho waa ku salaamaya Sandher.
War waxgarad taliya aadaa ku salaamaa suuqbacaad Kaza Mafia soy soy manaal bilyandaan.
Inuu qof kasta oo qof dhibaateeya haddii waddanka uu joogo saa looga daba tegi lahaa, wallahi uusan qof Soomaaliya gabadha dambe u dhibaateeyan. Wallahi Maraykan baa joogaa iska dhibaateynaya.
Yurub iyo America Meelaha kale waa la dacweyn karaa. Qof Soomaali joogo qof dhibaataysan loo dacweynaya, taasaa dhibaataa mugiga.
Ka Soomaaliya joogaaba ugu fiican, faamilkaaga u diraysaa laba bastolood intaa u dhibtid, kaasaaba ugu fiican.
Dille waa dil Soomaaliya, dil waa xalkeeda.
Kaamaali dilayaa isaga haa. Maraykanka ku dheeda habeen dhowtoo la isku weeraray, waa maqashay soo maha?
Oo cartan soo dhow saaxib, yes dil xogada, yes dil.
Haye, hala ii duubo telefonka.
Anaa hadhow waan kaa dabgeynaya.
Waayahay. Waaye, hala ii duubo. Haye, hala ii duubo, waayahay.
Daahirow, intaanan la duubin arrin, intaadan wax duubin, arrin yar baan ku weydiin karaya?
Haa.
Daahirow, ninkii waa wada hadalnay arrinta tan si hoose Ma u wada hadli karnaa? Si hoose ma loo geli karaa kiiska?
Maya, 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 maya.
Bal gabadha optionkaas ma la weydiin karayaa inay ogoshahay iyo in kale? Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr, in arrinta si hoose loo galo, si hoose loo xaliyo. Ilaahay moogtaa option una siiyey wey. Marka iyada bal intaadan waxaadan duubin, bal su-aasha aan u bandhigno, bal waxay ka tiraahdo iyo ra'yigeeda aan dhegaysano.
May, annaga haddaa dumar laan nahay ma rabno private publicaas wax lagu bilaabaan rabnaa inuu ku dhammaado. Nimanka khaayimiin baa tihiin kulligeen, yaa idin aaminaya?
Manaalay, inaad landheerad baa tahay, gabar sharaf iyo xurmaan u hayo wey baa tahay. Gabadha tan ma qasbayno, optionka iyadaa leh. Way just mataqaana waa weydiinaynaa balse iyadu wax la tahay. Anigu hadda information baan hayaa asaga ku socda iyo mid iyada ku socda labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ka afti
Horta waa kuu keenay magaciisa iyo adereskiisii kulle ku hayaa.
Horta Daahirdiino maan kaa xirannaa?
Maya.
Niyow, ninka hadduu xal rabayo, haddii kale asaga u taalaa, maxkamadda ha yimaado, ha dhaho niman
Maya, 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 maya.
Haa.
Waxaas buuqay noqona, buuq looma baahna meeshaas. Sharciga Sweden wuxuu ka helu leeyahay gabadha, waxay ku heshay leedahay bas.
Kaati.
Wixii kale cay buuqay noqonaya, cay buuq looma baahna.
Billahi tawfiiq.
Yaasiino, hal mar ma iimaa kartaa?
Laakiin Daahiro, maxkamadda su-aal baan u qabaa.
Hadda iimo hal mar.
Maxkamadda su-aasha u qabaa waxa weeyaan, Daahirow, sida noo sheegteen ninkana gabadha ay isguursadeen oo ay aamintay, laakiin ninka wax soo qarqarxinaya, wax soo saarsaaraya wuxuu ahaa ninka Cabditaajir la yidhaahdo.
Qolka hal mar iimo.
Maxkamaddu maxay nimanka oo dhan u wada keeni weyday, Daahir?
Maya, maya, taas gooni waa fili. Ninna waa ninkii wixii loo diro soo diray, ninna waa ninkii wixii faafiyey.
Maxkamaddu way badan yihiin nimanku, Daahiro, way badan yihiin.
Taas xalada horaan ka fikiray, dhegeyso. Waxii oo dhan waa aruuriyey, ninkii uu qofkuu la wadaagay iyo si ula wadaagay iyo dadkii uu u diray. Anaa xitaa isaga dhigay qof kale wuu ii soo diray, ma fahamtay? Caddayn nambarka recording wixii waa samayn. Cabditaaji arrinta gooni waaye. Tanaa marka tan, laakiin tanaa very sensitive ah oo ninkaan inuu la xiriiray, kool ku wacay, la sheekaysan jiray. Haddii booliiska ay baaraan, wax walba la soo helayaa, ma fahamtay? Ninka asaga WhatsApp ugu diray.
Abtigeed baa ugu darnaayo soo ku sharaxay meesha daaqada.
Daardin waa kuusoo diro, kaasaa magaciisa iyo kulli sugmanaalna u dire. Suga.
Waaya, waaya.
War sida lagu soo
Ii soo dir, Daahiro, ii soo dir, kan igu soo dir.
Haddaan kuusoo diriya.
WhatsAppka igu soo dirtaa.
And
Yaasiin waa imaaday, Yaasiin ha lasoo qabto.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta.
Wacalaykum salaam. Yaasiin, waxaan rabnaa program inaan duubno, ma fahamte?
Haye.
Waxaan rabnaa programka gabadhaas waxay sheegto inaa af Swedish noogu turjunto, adaa macalin lahay.
Okay.
Okay, waayahay.
Maxaa waaye programka aad duubaysa, walaale?
Programka duubin waxaa gabadhaan ninkii qabay oo fiidiyoyaasha ay u dirtay ee fiidiyoyaasheeda faafiyey ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino. Marka hore, ma yahay ninkaan ninka ku qabay? Haa. Magacee kaala soo xidhiidhayey oo magacu ku isticmaalayay? Saas saas. Teleefonkee watay? Saas saas. Intaasaan ka rabnaa bis.
Ah, okay. Micnaha waxaad u wareysanaysaa, adaa wareysanayo, iyadana way kuu jawaabaysaa, anigana Swedish baan ku sheegaya.
Haa.
Okay.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa magacaaga saddexaad inaad noo sheegto.
Först vill jag att du berättar, säger ditt fullständiga namn.
Ka soo bax muudka, Bildaani, muud ka soo bax. Magacaaga saddexaan rabnaa.
Mikrofonen är avstängd. Kom ut och berätta din fullständiga namn.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Vad heter du ditt fullständiga?
Fawziya Cabdalle
Fawsiya Cabdal Jeylaan, ninkaa ma taqaanaa sawirkaa meesha saaran?
Haa, si Haa.
Fawziya Abdallah Gedi, Känner du den personen i bilden du ser? Ja.
Ninkaan magaciisa muxuu kugu sheegay?
Vad sa han att han heter?
Magac feeguu ii sheegay.
Muxuu kugu sheegay magaciisaan ku weydiinay.
Han berättade falska namn. Jag frågade vad han heter, vad han sa att han heter.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan, wax noocaasuu ii sheegay.
Okay. Maxaa idin dhex maray ninkan?
Mohammed Abdulqadir Hassan.
Ninkan waxaan dhex maray Inuu aniga arrin oo dhanka cunugayga iga maqan uu iga caawinaayo, oo muxuu ahaa uu igu yiri xataa ninuu xataa i baray oo igu soo xiray oo fiisuu ku siinayaay oo i dhahay Maraykanka inuu ku nool yahay oo ii sheegay inuu xaas lahayn oo ii sheegay ilmo u joogaan, ma fahanteen?
Inte mellan er.
Kadibna cabaaraa
Okay, sug marka, sug tartiib haye soco.
Han berättade då att han heter Mohammed Abdulkader. Han skulle hjälpa mig om ett barn som jag skulle få hjälp med. Han berättade en man som bor i USA. Han berättade också att han inte är gift och inte har någon barn alls.
Waaya, kadib maxaa idin dhex maray intaan kugu sheegay?
Vad hände efter det?
Kadib waa sheekeysan jirnay, caadi ahaanuu iila sheekeysan jiray. Markii dambe wuxuu igu yiri, ka waran haddaa isguursano oo muxuu ahaa bil walba anaa ku siinayo, oo idhahay lacag gaarayso $1000, ballana waxaa kaaga qaadayaa oo idhahay ii axdi inaa wadankaas inta kaasoo kaxeeya aa cunugaaga markaa meeshaas imaadid aa si xooga ku qaadanaysid. Anna dee waa iska aaminay maadaama uu ii dhaartay weji macquuloo maanta qof sunnadii ka muuqata wejigiisa ay tahay. Waxaa is dhahay qofkan dee qof beri ku dhibaateynaya ma ahan. Marka wuxuu maalina wuxuu igu dhahay kaamirada ii fur, waa qaawanahayaa dhahay. Markaasuu wuxuu igu yiri caadi waa ninkeyga ma tihidaa dhahay. Wuxuu dhahay okay, waa ismehersanaynaa, qodbisira isku mehersanaynaa. Meher ninuu keenay.
Okay, usug halkaas, sug stop markay.
Fiiri, hadallada inaad gogoysida fiican oo tartiib tartiib u sheegtay si aan tartiib tartiib Okej.
Soco haye, intaa turjub.
Då vi fortsatte prata och då tyckte han om att jag skulle, eller vi skulle prata lite djupare, någon form av relation och då han skulle också försörja mig. Han sa att han skulle betala mig varje månad ungefär, alltså 1000 dollar. Och om hon skulle lyckas komma till USA, att han då tvingar barnen eller tar barnen ifrån och överlämnas till mamman. En dag sa han att han, en kväll sa han att jag skulle öppna kameran. Och då berättade jag att jag inte är helt påklädd. Och då sa han att, ja, att om vi skulle eventuellt gifta oss för att, alltså, för att radera alla barriärer.
Okay, waayahay, marka waa ismehersateen. Markaan kula hadlayno annaga na soo fiiri si aan u qabanno shaqada kugu qabanno. Lama rabo haddaad shaqada ka mashquul tahay annaga hana wareerin.
Titta på oss, titta på oss när vi pratar med er. Vi ska hjälpa dig och hålla på och arbeta för dig. Du måste vara koncentrerad.
Noo sheeg marka waa isnikaaxsateen adiga asaga?
Ni gifte er, du och
Haa, ani marka nikaaxa oo degdega waa ka baqay. Anadii magacaan aabahey ahayn, magacii adi aa keenaysay oo waxaa ku mehersaday Fawziye Shire.
Så,
Ilaa aniga si degdeg u soo galay.
Okej, marka. Ja, vi gjorde en nikah, alltså en vigsel. Då vill jag egentligen från början inte den här brådskande giftermålet och då berättade jag ett annat namn, ett namn som du har kallat mig som heter Fawzia Shire.
Okay, marka waxaad samaysay marka kadib maxaa u dirtay?
Efter det, vad har du skickat till honom?
Yacni asaga wuxuu rabay dee inaa oo video call Wax qaldan inayna dhex maraan waa u diiday. Wuxuu idhahay adoo qaawan oo muraayada taagan iisoo dir. Mayaa dhahay, ma laga yaabo. Intaan oo hadda layga keenay unbaa u diray.
Maxay yihiin waxa lagaa keenay?
Vänta.
Wax kalena.
Det jag, okej.
Waa fiidiyoyadaas hadda waana mar hore hadda ma aan fiidiyoyadaasaa u diray.
Sug bar, sug, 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 sug. Haye, haye. Haye, haye, sug, soco.
Ja, när vi pratade då sa han då att jag skulle öppna och vi skulle prata via en videolänk. Och det ville jag verkligen inte och då bad han mig att jag skulle skicka en videoklipp eller en snutt och det var ju de bilderna jag skickade och jag var inte riktigt naken men halvnaken så.
Laakiin fiidiyoyaashan waa qaawanta.
Vad vi ser, du är naken i de bilderna.
Maxaa u taqaanaa qaawinaad? Ma qaawan miyaa fiidiyoyaashaan soo dirtay?
Vad ser du nakenhet? Hur ser du?
May, waa qaawanahay dee Daahiro, kuwa dadka kale waa aragtay wax iyaga oo sidii hooyadeed ku dhashay ama wax qaldan ceeba isku sameynaa.
Adiga wax ma samaynaysid macnaha fiidiyoyaasha wax ma samaynaysa, waa qaawan tahay.
Way qaawan yihiin. Intaas ba ani waxaa ugu aaminay dee Xalaalaa kugu.
Ja, du gör ingenting, du är naken.
Okay, kadib muxuu ku dhahaa markaa u dirtay kadib maxaa dhacay? Waxa dhaca noo soo koob. Video waa duubaya.
Vad händer, vad hände efter?
Markuu fiidiyoyadaas uu iga qabtay.
Okej. Vad hände efter att du har skickat de här bilderna, videon? Så här.
Haye, noo sheeg.
Fiidiyoyadii markaa u dirayna waa waayey oo Ilaahay igu og yahay. Anna ma sii raadin, waa gabaraa saaxiibanahay.
Okay.
Gabaraa saaxiibanahay la hadlay.
Markaa dambe maxaa dhacay marka? Soo koob hadalka, maxaa dhacay? Soo koob.
Waxay tiri
Hadalka soo koob, muxuu kugu sameeyey? Noo sheeg.
Wallaahi dee markuu aniga ninkaan fiidiyoyadii ani markaa ninkaan uu iga qabtay waa waayey, anna ma raadin. Gabaraa saaxiibana arrintan sheergareeyay waxaa dhahay anoo magaceeda runta ama magaca aabahey aa ku mehersaninaaba, Ilaahay mahad iskale. Riye riye ila noqotay ninkii idhahaya saanaa kuu sameynayaa, muxuu ahaay, anaa ku keenaya Yurub oo cunugaaga cadaaladaa kusoo dhacsanay idhahayaba ma ahan. Ninkii waa waayey, wuxuu iga maqnaa taariikhdana waa arki kartiin oo iigu dambeysay iyo xilliga uu isoo wacay. Waa WhatsAppka wuu sheegayaa. Horta Snapchatka wixii ani asaga xataa wuu iisoo diri jiray.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waa dheerta hadalka.
Haye, laakiin hadalka soo koob, hadalka soo koob, mataqaanid waxa uu kugu sameey rabnaa.
Okay, ma intaa ma ka boodnaa hadda ay sheegtay?
Okay, waayahay.
Intaa ka bood. Waxaan rabnaa muxuu kugu sameeyey, hadalka noo soo koob. Wixii waa la duubayaa, wax professional ha noqdaan.
Wuxuu igu sameeyey, okay, ninkan marka aniga muddo aa maqnaa daraad markay arrintan isqabsiga ee imaaday oo aniga qolkaaga aa imaado isoo raadiyey.
När det började
Markuu isoo raadiyey wuxuu igu yiri
Okej, när det började den här stridigheterna häromdagen så försökte han kontakta mig återigen. Haye.
Ku soco, haye, ku soco.
Wuu kusoo raadiyey, maxaa ku xigay?
Wuu isoo raadiyey, ani waxaa dhahay waa ilaaway xataa yaa dhowr maroo isoo wacay, horta kama qabanin. Markii dambe waa ka qabtay. Wuxuu igu yiri ani Cabditaajir caydeeni yaa ka horeysay. Wuxuu idhaha ninkaas nin abaal kuu galay waaye, maxaa u caysay? Waxaa dhahay waxaa u caayay asagana wuu i caayay, anna waa caayay. Okay, uu idhahay waa in heshiisiinayaa, heshiiskiisa marabiyaa dhahay, wuu ku xaal marinayaa, libaaxyaa lagugu garaacayaa, imaa qolka, qolkayga, qolka oo magaciisa Cabditaajir. Waxaa ku dhahay uma soo socday qolkaas, ninkaasuu i aflagaadeeyey. Wuxuu igu dhahay waa madax adag tahay, soo ma ahan? Madax adeegaagaa ka dhex arkay, waxaa ku tusinaya adoo ooynaysid beri oo TikTok ka carartay.
Okej. Ja. Så då, jag, från början, alltså jag glömde honom egentligen. Sen ringde han mig några gånger och sagt att Att jag och Abdi pratade om Abdi Tajir, sagt att jag skulle ha sagt till Abdi Tajir något fult. Och då berättade han att han då förmedlar mellan mig och Abdi Tajir. Det lovade han att jag skulle få gåvor genom så kallad TikTok, lejonen. Ja. Och jag berättade att jag inte är intresserad och jag inte kommer alls. Då hotade han mig att jag kommer att ångra detta.
Waayahay, kadib maxaa dhacay marka? Hadalkala jooji, qofka waa lagu wareysanaya. Hadalka haddaa hadal rabto beri nooga dhig.
Haa, kadib Haa, kadib waxaa la rabay maadaama oo aniga ninkaas uu dhahay
Vad hände sen?
Maxaa kugu dhacay kadib?
oo Daahir Cali Sowa adoo waxaa igu dhacay dee ninkii marka aniga diiday inaa qolkaas tago uu dhahay waa ka shalayne.
Maxaa kugu dhacay?
Isla markii Cabdiyuu wacay, Cabdiriyali wuxuu dhahay, "Cabdiyo, ma ogtahay naagtaas waxay leedahay page oo Instagram ah oo lacag lagu gala ay qaaqaawan tahay?"
Maxaa dhacayaan ku weydiiyey?
Ma fahamtay? Isla markiina
Okej.
Fiidiyoyadeediyuu soo qarxiyey, banaanka keenay.
Ninkan ku hor fadhi miya marka ninka fiidiyo soo qarxiyey?
Ninkan waaye, haa.
I kan marka. Frågan var vad hände efter? Då det hände att en annan kille som heter Abdiriel han har berättat då för honom att jag har en Instagramkonto där mitt konto är bara till för de som är betalande så att säga, följare. Och därefter så har han publicerat mina bilder. Okay, anigaa ku darsanayo. Markaan hadda la sheegayo, micnaha sida adiga aad u hadashay waxay u eg tahay in sawiradan adigaba ay Instagram ay yiileen oo kaleetaad u hadlaysaa, because waxaa tiri Instagramka markuu galay ayuu ma aragtay markuu Cabdiriyal buu u sheegay Instagramka.
Cabdiriil mali, Cabditaajir u sheegay ku tiri, Cabditaajir u sheegay ku dhahay asoo been sheegayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka telefoonkii uu kaaga soo dirayay, telefoonka aa uga dirtay, nambarka uga dirtay sheeg.
Okej. Vi vill Bara veta det telefonnumret som du skickade bilderna eller videorna till.
Nambarka sheeg. Nambarka kuma diyaarsan.
Runtii haddaad dadka kala weydiisa, Cabdiriyal bay tiri, anigu note baan samaysanaya.
Ma dhihin Cabditaajir bay tiri, Cabditaajir anaa wataas.
Markii hore haa, laakiin markii dambe.
Maya, Cabditaajir bay tiri, adaa maqlay.
Annagaa qolka kula saaran, Cabditaajir bay tiri, maysan oranin Cabdiriyal, maysan oran.
Okay, aniga okay.
Adiga hoos baxday. Cabditaajir buu wuxuu ku yidhi naagtaa waxay qabtaa page oo Telegram oo been abuura, micnaha oo asoo raba ku xalaalaysanayo inuu muuqaaladeeda faafiyo.
Yeah. Ma intaas
Nambarka sheeg, nambarka sheeg.
Berätta, Tala om det för mig, vilket nummer var det?
Lambarka keenaa. Keen. Lambarka waxaa waaye +46.
Haye, 46, haye.
72 7203
Haye.
14 40.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi. Ah, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin, ha ku aadin.
Ja, säg en gång till numret. Plus 46. Mar kale dheh, ku celi lambarka.
Waxaa waaye +46 72043 14 40.
Ja. Och det är 046. Telefonen är 07 20 43 14 40. 0720 43 14 40.
Okay, waxaan kaa rabnaa marka kama dambays
Dadka, okay.
Qofka uu ku yidhi Telegrama u furan, ma Cabdiriyal baa mise Cabditaajir?
Det han berättade att du har Instagrams konto, är det Abdiriel eller Abditajir?
Waxa waaye Cabdi.